Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest. Maanta barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee PSG xalaytole inta la qabtay baa markaa la duugay, sida kelmadu macno u leedahay. Dood fara badan baa ka dhalatay naadigan, sidee bay markaa kusoo muuqan kareysaa kadib ka tegitaankii Messi iyo weliba Neymar. 2022-kii bilowgiisii ayay soo bilaabatay sheekada ah Messi iyo Neymar inay ka dhaman doonaan mashruuca Nasser Al-Khelaifi iyo PSG, isla markaana aysan sii joogi doonin. Dabcan ficil ahaan rahankoodu wuxuu ahaa Mbappe inay sii haystaan oo aysan lumin wiilkan, si iyagu markaasi ay ugu sii jiraan qaanada aan adig kale oo weyn oo xidiga superstar haysata markaas. Laakiin bedelkii macalinka Galtier weli lama mahadinayo tallaabada markaan adigu Luis Enrique uu dhibaatoonaya, sababtoo ah kooxdu falsafad bay ku ciyaareysay. Macalimiintii joogay oo dhanba waxay ahaayeen counter attack, iyagu kuwa ku ciyaarayay, bas dhigan jiray, mar walbana ciyaarta aan furi jirin. Marka halkan waxaad ka garan karaysaa in falsafada koox aad ku qancisid aad bedel markaa bedeshid, isigoo kooxda Mourinho tababarayo Pep haddii uu yimaado in falsafadiisa uu isagu bara ama xidigo cusub la keeno, waqti bay qaadanaysaa. Maxaa xala marka? Wax kale maaha, laba ilaa saddex arrin baa jirta. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay naadiga kubadda cagta markaasi, naadiga kubadda cagta PSG in ay push garayso ninkan, in loo sabro ninka Enrique. Enrique waxaa keenaya kubadda waa bedelaya, falsafada cusub waa sameynaya, laakiin hal arrin, in naadiga kubadda cagta PSG wakti ay siiso Enrique, waktina ma jiro. Marka Nasser Khalifa alla ninkan waxa waaye wuxuu iska mago waa sameynaya, xalka ka qaadaya, in cusub baad arkeysaa in la keenayo kooxda iyadoo duruuf adag ay jirto. Marka okay, markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta Newcastle shalaytole siday iyagu u wanaajiyeen iyo kubaddii quruxda badneed xalay soo bandhigeen, waxaad arkeysaa inaysan iska imaanin, macnaha in loo sabray, in wakti la geliyey. Eddie Howe waad aragteen, fiiri falsafada isagu ka hirgeliyay kooxdu, shaqada adag ee marka kooxda u qabtay. Fiiri Barcelona, PSG maxay ahayd? Waxay ahayd koox adag maanta marka la eego, laakiin maxay ku adkaayeen? Neymar, Mbappe iyo Messi. Markaas ma jirin koox, marka kuwaabaa ciyaaraya, waa la go-aaminaya. Sidaas daraadeed Xavi Hernandez iyo weliba Eddie Howe waktigay heleen, weliba duruufo adag ku shaqeynayay, ayaa ay u baahan tahay PSG si ay u hesho 11 xidig oo leh falsafad iyo koox qaab ciyaareed mucayan ah oo uu maamulayo Enrique, koox kubad haysan karta, build up samayn karta, weerarkeedu cajiib yahay, isla markaana kubad qurux badan soo bandhigi karta. Waan arki doonaa. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona, waxaad aragteen ninkii ahaa Ferran Torres oo isagu ciyaaraya, isla markaana kubad xalayto lagu soo markaa markii uu baxay Lewandowski lagu soo bedelay, shaqo qurux badan qabtay, goolka guusha isagu dhaliyay. Markaas labaan u kala qaadaynaa Ferran Torres iyo Barcelona. Markaasi Ferran Torres in qaabka isagu ciyaaro waa laga yaabaa dhaliilo badan ina ujeedisid, laakiin xilciyaareedkan wuxuu ahaa go-aamiye. Imise jeer waad aragteen keedka inta uu kasoo kacay uu go-aamiyey, isla markaana kooxda caawiyey. Imise jeer waad aragteen isaga oo markaa lagu soo bilaabay dhaliyey goolkaasina kooxda ay ku guuleystay markaas, oo xalaytooda ay kamid ahayd. Ninkan fursado fiican buu isagu marka helayaa, weliba kubaddu u dhoola cadeynaysaa juhdigii, dadaalkii, tababarkii adkaa uu sameynayay. Waxaan dhihi karaynaa mirihiisii hadduu guranaya, dadaalkiisii hadda ayuu isagu sameynayaa, lagama shakin karo markaasi. Marka waxuu u baahan yahay inuu sii joogteeyo tababarkiisa, kasii taxadaro, shaqo qurux badanna qabto. Markaas Barcelona xalaytole way ciyaartay. Qaabka ay u ciyaareysa xalaytole waxaad dhihi karaysaa kubaddii weerarka ahayd iyo pressingkii iyo qaabkii lagu yaqiinay ma jirin, laakiin maxay ku fakaraysaa kooxdu? Waxay ku fakaraysaa arrin ka maqnaa kooxdu. Waxay ahayd marka ay fiican tahayna way badinaysay, marka ay liidatana waa laga badinayay ama barbara bay galayeen. Laakiin xalaytole waxaanu aragnay weji kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ah, iyada oo xun inay badin karto, waana wadada ama markaasi.
Haddaad rabtid koob inaad qaado, waa inaad si kasta adigoo kubad ahaan uxumo, laakiin waa inaad badin kartaa, in aad badin kartaa. Sidoo kale ciyaarta markaad fiirisid, ahamiyadda Dion uu lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona waad arkeysa xalaytoole maqnaashihiisu build-upka markay kooxda joogto. Dadka qaar waxay lahayn Gundogan booska build-upka hala geeyo, dadka qaar waxay lahayn Romeu ha loo daayo, laakiin dhib baa ka jiray xalaytoole. Sidoo kale kooxdu casaan iyo jaalayaal badan way qaateen, sababtoo ah Araujo iyo Gavi iyo weliba ninkii Kounde waa ka duwan yihiin styleka xidigaha kale. Xidigaha kale waa kuwa qabow, laakiin xidigahan waa kuwa xidigo grinta iyo roox leh, dagaalamaya, yani style noocaasi u samaysan markaa. Laakiin kuwan waa ka duwan yihiin, xidigo qabow oo aan buuq badnayn, isla markaana mushkiladoodu ay markaa yar tahay. Sidoo kale adigu in waktigan oo kale uu ka dhaacmo Lewandowski, darbaxo kale bay ku noqonaysaa, laakiin waxyaabihii positiveka kooxdu waxay tahay in iyada oo xun badin karta, isla markaana ciyaarta lumin karta. Markaas waxaa la arkayay kubadda iyadoo kubadaha fogeynaya, iyagoo xidiga qaarkood dhaawac iska dhigaya si iyagoo ritmiga ciyaarta Porto ay u dilaan. Warbixin dheer ayay The Athletic ka daabacaysaa ninkii ahaa markaasi Ten Hag. Ten Hag waxaa leeyahay duruufta hadda kooxda Man United sidee bay u fakarayaan maamulka reer Glazer. Dabcan odagan nadiga kubadda cagta United waxaa laleeyahay ma qorsheynaysa xilka inay ka qaado, laba sababood: lacagaha madaxiisa dul saaran oo xoogan iyo arrin kale oo ah in maamulku weli ay ku kalsoon yihiin, isla markaana ay taageerayaan, oy garab istaagayaan, markaa coverna ay u sameynayaan ama markaa dabool ay u noqonayaan, oo cid kasta oo soo weerartay aysan dooneyn in ay ku xadgudubto marka la eego kooxda kubadda cagta Man United iyo Ten Haggeedu. Marka ma fududa in Ten Hag la yihahdo waqtigan waa baxaya, laakiin meelna ma aadayo ilaa hadda kalsoonida reer Glazer buu isagu haystaa. Ima Liverpool toddobaadkan waxaad arkeyseen bilowgiis iyagu in la lagday, xaq iyo xalaal waxay ahaataba kooxda saddexda dhibic waa laga qaaday. Klopp shalaytol isagoo hadlaya wuxuu yihi cadaalad ba haddii laga hadlayo kulankaa lagu celiyey, macnaha kulanka ha lagu celiyay, lakin ciyaar Premier League dhacday de mara ma ku celinayaan, ma sugeysid macnaha in lagu celiyo ciyaar Premier League ka dhacday. Marka maxaa xala? Marka xal wuu jiraa, arrin cad oo muhiima ayaana jira marka oo la rabaa. Markaas arrinta muhiimka wax kale maaha, nadiga kubadda cagta ee Liverpool sidee bay uga falcelin doontaa jabkii markaa gaaray? Caawa baa la sugi doonaa. Haddii naadigu ay noqoto naadi aan saameyn ku yeelan wixii gaaray, waayo guulu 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 Liverpool iyadoo gaaraysa ad arkeyseen. Caawa waxaan arki doonaa wejiga xaqiiqiga iyo weliba kulanka soo aadanay Brighton. Labadaasi kulan waa imtixaan adag oo kooxda kubadda cagta Liverpool u yaala, isla markaana lagu qiimeyn doono oo la dhihi doono Liverpool allay leh waktigan waa la qiimeyn karaa, isla markaana meel dheer ayay markaas iyagu aadi doonaan. Sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.